Cali Jeete ayaa dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu kula kulmay sirdoonka Itoobiya. Haddaba maxay ka wada hadleen Cali Jeete iyo sirdoonka Itoobiya xilli kooxaha argagixisada ay gudaha deegaanka Soomaalida u galeen? Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee kulamadaas iyo sidoo kale ragga kooxaha argagixisada ka tirsan ee gudaha deegaanka Soomaalida galay, tirada ay yihiin iyo qorshaha ay damacsan yihiin iyo halkay ku sugan yihiin. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa Beedhabo ku laabtay xilli uu Imaaraadka ka yimid. Haddaba heshiis ayuu la soo gaaray iyo qodobo la faray inuu Lafta Gareen sameeyo uu durbaba bilaabayo. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogaha kulamadaas iyo sidoo kale qorshaha Imaaraadku u soo dhiibay Lafta Gareen xilli Villa Soomaaliya ay sheekadeeda isku soo dhammaatay mar haddiiba Lafta Gareen uu dhanka Imaaraadka aaday. Haddaba qorshaha iyo tallaabooyinka uu Lafta Gareen qaadi doono iyo lacagta uu Imaaraadka ka soo qaatay ayaa idinla wadaagi doonaa. Villa Soomaaliya waxa ay mar kale doonaysaa in ay maamul goboleedka Awdal State dhisto xilli xukuumadda danqaran ay soo saarto warmurtiyeed iyo qorshayaal la damacsan yahay burburinta Somaliland ku socota iyo tallaabooyinka la qaadaya ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biiro barta rukumo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. U qaabilsanaha macawisleyda ee madaxweynaha Soomaaliya Cali Jeete Cismaan ayaa waxa uu gaaray deegaanka Soomaalida, halkaas oo kulamo kula qaatay sirdoonka Itoobiya iyo mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida. Wafdiga Cali Jeete ma jirin sarkaal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la socday. Waxa keliya oo la socday waa qaar ka tirsan beesha Xawaadle. Saddex qofood ayaa lagu soo koobay Cali Jeete cidda la socotay, waana ragga u dhadhow ee la taliyaasha isaga oo ah. Mana jirin cid kale oo la socotay Cali Jeete safarkiisa deegaanka Soomaalida. Casuumaad uu ka helay hogaamiyaha ama madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayuu halkaas ku tegay xilli ay deegaanka Soomaalidu ay gurmad leexaad leh ay gaarsiiyeen beesha Xawaadle, xilli kooxda argagixisada Al-Shabaab ee qabsata deegaano horle ugu horeysa Moqokori, taas oo muuqata durbaba in deegaanka Soomaalida uu hiili iyo garab la taagan yahay gobolka Hiiraan dadka ka soo jeeda ee beesha Xawaadle. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa kulan la qaatay wafdiga uu hogaaminaya Cali Jeete Cismaan, kadibna waxa uu la kulmay sirdoonka Itoobiya oo dana dhowr ah ka lahaa Cali Jeete Cismaan. Ma jirin xogaha tilmaamaya kulamadaasoo qarsoodi ahaa, kuwaasoo isa jiray cid ku weelisa Cali Jeete marka uu la kulmayay sirdoonka Itoobiya. Waxa uuna markaas kula kulmay Goday oo ah halka fadhiisinka ugu weyn ee Itoobiya ku leeyihiin sirdoonkooda deegaanka Soomaalida. Cali Jeete ayaa loo ballan qaaday gawaari iyo sidoo kale ciidan Itoobiya in uu markaa hogaamin doono oo ay dagaalka garab ku noqon doonaan, iyaga oo ballan qaaday sidoo kale in hub iyo saanad kale ay ku wareejin doonaan macawiisleyda Xawaadle, taas oo u muuqata in ay dana badan ka leedahay Cali Jeete. Balse ma jirin wax caddayn karaa waxa uu Cali Jeete uu sirdoonka Itoobiya u qaban karo marka laga soo reebo inuu jaajuus u noqdo. Awood uu ku hogaamin karo ama uu ku fulin karo ma lahan danaha Itoobiya, balse waxa uu haystaa deegaan uu isaga markaa matalo ee beesha Xawaadle oo uu hoggaanka u hayo dagaalka ay kula jiraan kooxda argagixisada. Haddaba yaa waaye cidda ku faa'iidi karta heshiiska Itoobiya iyo beesha Xawaadle? Sida muuqata durbaba dowladda federaalka Soomaaliya oo dayacday fursada ay siin kartay iyo ka taakuleen ay beesha Xawaadle muddo 3 sano oo ay dagaalka ku jirtay, ma jirin fursad iyo saanad ay dowladdu siisay. Fursadda ay dowladda Soomaaliya dayacday ayay sirdoonka Itoobiya ka faa'iidaysanayaan sida muuqata, waana u guul haddii ay heli karaan hub ay kula dagaalamaan kooxaha argagixisada. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday tiro ciidamo Itoobiyaan in deegaanka iyo guud ahaan gobolka Hiiraan in la geyn doono furimaha ugu horeeya.
Gobolka Hiiraan waxaa ku sugan ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti, kamana qayb qaataan howlgallada marka ay saldhigyadooda ku sugan yihiin oo keliya. Ma jirto dhaqdhaqaaq kale oo ay sameeyaan. Gurmad ayay u tahay inay ciidamada Itoobiya ay Maxaas yimaadaan, halkaas oo la filayo in ay difaaca ugu weyn ka sameysan doonaan ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaalida soo geli doona. Sidoo kale waxa ay kala hadleen sirdoonka Itoobiya in la ilaaliyo xuduudda, halkaas oo xuduud dheer ah oo sida muuqata durbaba ay la leeyihiin gobolka Hiiraan, taas oo muuqata in ay sirdoonka Itoobiya ay cabsi weyn ka qabeen in kooxaha argagixisada ay gudaha u soo galaan. Al-Shabaab oo dhowr jeer isku dayday inay gudaha deegaanka u galaan ayaa ka gudbaya xuduudda gobolka Hiiraan uu la leeyahay deegaanka Soomaalida. Sida muuqata xaaladdu iminka sirdoonka Itoobiya ayaa la taalaadhacaya ciidamo iyo sidoo kale maleesiyaad Daacish oo dhanka Puntland ka soo galay. Haddii ay Shabaab kusii darsoomaanna way kasii daran tahay, waana tan keentay la kulanka Cali Jeete. Inkastoo ay jiraan kulamada heshiisyo qarsoodi ah oo ay markaa ay la galeen Cali Jeete, balse ma jirin cid ogaan kartay. Baaris aynu wadno waa idinla wadaagi doonaa daawadayaal intaa macluumaad dheeri ah oo Cali Jeete ay qaateen sirdoonka Itoobiya haddii uu soo baxo. Haddii aan intaa kaga tallaabnana sirdoonka Itoobiya Cali Jeete xilli gawaari iyo hub uu deegaanka Soomaalida kala soo tallaabayo, halkaasoo la filayo inuu dhowaan Maxaas ku soo bandhigi doono, waa idinla wadaagi doonaa siraha kale ee ka soo baxa kulamadaas. Haddii aynu markan eegnana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa safar uu ku maqnaa muddooyinkan waxa uu kulamo la soo qaadanayay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, halkaas oo kulamo xasaasi ah uu la soo yeeshay wufuud iyo safiirada dalalkaas. Qaar ka tirsan sirdoonka Imaaraadka uu kulan gaar ah la yeeshay ayaa Laftagareen lagala hadlay danaha ay Soomaaliya ka leeyihiin iyo inuu xoojiyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, isaga oo markaa qayb ka noqon doona kulan saddex geesood ah oo ay Nairobi ku yeelan doonaan Laftagareen, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni si ay u ambaqaadaan. Sida muuqata Laftagareen ayaa ku qancay dalabka loo soo bandhigay, iyada oo loo ballanqaaday in lacago malaayiin ah la siin doono, sidoo kalena loo tababari doono ciidamo gaar ah, kuwaasoo haddii dhanka Villa Soomaaliya ay weerar ku soo qaado Baydhabo ka difaaci kara maamulkiisa. Sidaas oo kale waxaa muuqata gebi ahaanba inuu joojin doono qorshihii doorasho qof iyo cod oo Baydhabo lagu qabta dhowaan, taas oo muuqata iminka in hakad uu geliyay madaxweyne Laftagareen. Imaatikan ayaa ku soo aadaya iyada oo khilaaf weyn uu kala dhexeeyay Laftagareen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u muuqata markan in gebi ahaanba saaxaddii siyaasadda iyo tareenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Laftagareen iska tuuray, taas oo dad badan ay dhowr jeer oo hore ula taliyeen inuu raacay tareen waqtigiisii gebi ahaanba sii idlaaday, labada lug oo horena ay banjareen. Ugu dambeyntii haddii aynu markaan eegnana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in maamul loo dhiso gobolka Awdal State. Somaliland ayaa u muuqatay in burburin ay Villa Soomaaliya markan u damacsan tahay. Haddii maamulka SSC Khaatumo deegaanadaas gebi ahaanba maamul ay u dhisayso Villa Soomaaliya, markanna waxay qorsheynaysaa Awdal State in maamul loo sameeyo. Sida muuqatay dhaqdhaqaaqyo dhowr maalin socday oo Muqdisho ay kulamo kula yeelanayay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, wafuud ka socota ama ka soo jeeda gobollada Awdal State ayaa u muuqda markan inuu hirgalay, waxaana la diyaariyey qorshe cajiib oo halkaas lagu tegi karo. Sida imika muuqataba, xukuumadda ayaa markii ugu horreysay ku dhiiratay in ay guddi u saarto xaalad bini'aadanimo oo ka jirta Awdal State iyo abaaro, taas oo markii ugu horreysay la qorsheynaya guddigaas qaab cajiib ah inay halkaas ku tegi doonaan.